Intaa insha Allahu tacaala waxaynu uga sii gudbi doonaa buugga aada soo wada akhrideen, halkaa shicaarkiisuna inoogu muuqdo. Caawa aynu ballansannahay insha Allahu tacaala inaynu gorfayno, inoo soo jeediyo gorfeeyuhu, idinkuna aad balfaaladiina ka dhiibataan buugga marka lasoo gorfeeyo ee lasoo koobo. Kolley dhammaantii wada soo wada akhrideen. Waa buugga qiimaha leh, mugga iyo miisaanka leh, ciwaankiisu yahay Shuruudu Nahda, uu qoray Maalik Ibnu Nebi. Walaalkeen inoo soo jeedin doono haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa iminka, waynu u gudbi doonaa haddii Alla qadaro, inaynu buuggii gorfayno oo aynu gorfayntiisa dhigaysano, soo koobitaankiisa dhigaysano. Dadka waxaa laga yaabaa dad badan oo aan soo akhriyin amaba caawa ugu horeysa inay jiraan, bal kuwaasuna inay fikrad guud ka qaataan iyo buugga wuxuu ka hadlayo insha Allah. Isagoo dee PDF ana groupku yaalaa, caawa inta maqan lagu soo dari doono insha Allahu tacala. Waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdallah Maxamed Ibraahim, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koobaad Ilaahay baa mahad leh dhammaantiin baan isugu keenay goobtan aad iyo aadka quruxda badan leh, goob aqooneed ah. Nebi ma amaan leh. Marka labaad waxaan mar labaad si gaara ugu mahadnaqayaa walaalaheen Muntada Tawaasul oo runtii isku howlay barnaamijkan aad iyo aadka u quruxda badan leh, dhigana aad u fiicanna lagu falaqeynayo oo mufakir islaami Maalik bin Nebi uu qoray. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay usoo qabanqaabiyeen ee xafladda maanta bilan ee wanaagsan ay isugu kala kulmiyeen. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiinba sida wanaagsan ee quruxda badneed uga soo qayb gasheen, waqtigiina aad u soo hurteen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu kulankeena inoo noqon doono mid wanaagsan, aynu wax badanna ku kala qaadano, qof kastana aqoonta iyo inteeda ku jirtana uu qofka kale insha Allah la wadaagi doono. Waqtiga oo kooban aawadeed insha Allah aan doonaya inta ugu badan inay dadku qaataan, waxaan toos u geli doonaa oo maanta isugu imanay inaynu gorfayno dhiganaha Shuruudu Nahda uu qoray mufakir alislaami Malik binu Nabi. Haddii aan yani mufakirka ama qoraaga aan taariikhdiisa oo kooban aan idila wadaago, 1905tii ayuu ku dhashay Malik binu Nabi waddanka Jazaa'ir, gaar ahaan magaalada la yidhahdo Qaysandiya. 1905tii buu ayuu dhalashadiisu ahayd. Xaggaasuu ku barbaaray, waxbarashadiisii ka bilaabay, yani dugsigii hoose intii hoose o dhan kusoo qaatay. Runtii qoyska uu ku noolaa ama qoyska uu ka soo jeeday Malik bin Nebi waxay ahaayeen qoys duruuf yani ay ku hareeraysan tahay, saa daraaddeed wax badan nolosha umay saamixin. Markii koowaad xagga fiqiga iyo daraasiyadda iyo culuma shariica ayuu wax badan ka bartay. Markii dambe wuu ka soo gudbay oo marxaladiisii koowaad ee waxbarashada markuu dhameeyey, walow uu aabihii Xaaji Cumar binu Nebi uu ahaa garsooro ayuu ahaa. Markuu darajadiisii koowaad dhameeyey ama digrigiisii uu dhameeyey 1925kii ayaa waxa uu boqoolay ama uu safar u tariyey waddanka Faransiiska si uu shaqo ula raadsado, laakiin uu kusoo guuldaraystay, yani shaqadiina muu helin, isla markaana waddankii ayuu dib ugu soo noqday. 5 sano ayuu aabihii la shaqaynayay oo garsoor ka shaqaynayay. Kadib uu haddana Faransiiska ku laabtay isagoo doonaya inuu garsoorka sii wato oo xaggaa ka sii barto, laakiin faquuq ba ayuu kala kulmayo. Waa waxyaabaha ku dhaliyay inuu fikirkan ama barnaamijkan fikrigaa qaato oo kutubtan maantayna hor taale ee badan ee ilaa 25 buug lagu qiyaasay bugaagtu qoray inuu qoray. Waxaanay ahayd markii uu saa jaamacadii u tariis lahaa baro ayaa waxa lagu yiri, maadaama aad tahay muslim kana sii tahay Jazaa'ir, uma baahnin inaad baratid garsoore. Saa daraaddeed uu ka tegey, waxaana injineernimadu bartay. Sidaasaanu ku bilaabay inuu yani bugaagtan fikrigaa qoro oo yani ilaa 25 buug baa lagu qiyaasaa inuu qoray, isla markaana buuggeena aan maanta gorfayn insha Allah uu ka mid yahay. Taariikhdiisa kooban haddaan intaa kaga baxo, qoraagu buuggan uu qoray waa buug runtii macno weyn yani ku fadhiya oo runtii aad iyo aad loo baahayay in la daraaseeyo. Waxyaabahu yani koobsanayna waxaa ka mid ah maanta dunida aynu arkayno waxaa loo wada socdaa maxay? Horumar iyo in horumar la gaara loo wada socdaa. Horumarkaas ayuu si fiican oo togan oo yani u falaqaynaya. Buuggu wuxuu ka kooban yahay laba baab oo waaweyn buu ka kooban yahay. Baabka koowaad waxa weeyaan Alxaadir wataariikh, oo uu kaga hadlayo Jazaa'ir uu kaga hadlayo Alxaadir wataariikh, oo Jazaa'ir iyo marxaladihii isticmaalkay soo martay iyo xarakadii Xarakatul Islaax oo uu markii dambe yani ku biiray waayaheedii ayuu si fiican uga hadlaya Jazaa'ir taariikhdeedii. Baabka labaad wuxuu ka hadlayaa almustaqbal, oo si fiican baabka insha Allah inuu focus saari doono uu yahay. Baabka wuxuu kaga hadlayaa caalam islaami maxaa maanta dib u dhacay ku jira u keenay, se maxay qeyrkood maalinba maalinta kasii dambaysa ay tadawur iyo horumar usii samaynayaan. Baabkan dambe mustaqbalka wuxuu u qaybinayaa saddex qaybood ama saddex cunsur oo waaweyn buu u qaybinayaa: alcunsur alinsaan, oo insaanka uu kaga warramayo; cunsurka labaad uu kaga warramayo alwaqt, aturaab ama dhulka uu kaga warramayo; iyo cunsurka saddexaad uu kaga warramayo maxay? Alwaqt.
Waxaa kusoo gabagabeynayaa buugga Alisticmaar wa qaabiliyat listicmaar. Yani isticmaarku muxuu yahay? Shucuubta yani la guumaystana muxuu maxay yani sidee yihiin, ama yani isticmaarku siduu u guumaystaa? Se isticmaarku ma waxa weeyaan inay dowlad ku timaado ku qabsato, mise waqtigan aan ku jirno isticmaarku waa isbedelayo, noocyo kale iyo yani qaabab kale ayaa laisku guumaystaa? Waxaa kusoo gabagabeynaya qaabiliyat listicmaar. Isticmaarkan inuu imaado ma innagaa ka dambayna, mise isticmaalka laftigiisa ayaa dib u dhaca? Buugga ayaan toos iga geli doonaa insha Allah, aan toos iga bilaabi doonaa. Intaas waxay ahayd hordhicii buugga iyo buugga inaan si guud u fahanno. Gorfayn maadaama la yidhi, ma aha in buugga dhammaantiiba la wada akhriyayo, laakiin niqaad muhiim ah baan ka soo qaadanaya insha Allah. Inta kale waa la soo wada akhriyaan filaya. Haddaynu usoo gudbino nadariyatu Malik bnu Nabi bilcaalam alislaami, caalam alislaami wuxuu ku qiyaasay ama uu yani uu sheegay Malik bnu Nabi inay yihiin khaarij taariikh, inay taariikhda maanta hadda jirta ay ka baxsan yihiin. Sababta uga baxsan yihiin waxa weeyaan, wuxuu leeyahay laa laysa yani cindahu hadaf, wax hadaf ah oo ay maanta ama isku raacsan yihiin ama ay mujtamac ahaan u leeyihiin ma jiro buu ku leeyahay. Saa daraaddeed maxay noqdeen? Khaarij taariikh, yani cid taariikhda ka baxsan bay noqdeen. Waayo taariikhdu yani cidda ku jirta waxay leedahay maxay? Mustaqbal iyo hilaadin bay leedahay. Hilaadintaasina waxay sii dhex maraysaa maxay? In ciddaasi ay yeelato qorshayaal ay yeelato. Marka khaarij taariikh buu ku qiyaasay. Wuxuu leeyahay caalam islaami yani waa sidii yani mujtamac xanuunsanaya, isla markaana xanuunkiisa qaab uu daweeyo aan garanayn. Wuxuu leeyahay saynu u ogaano yani caalam islaami dhibaatada haysata ma aha inaynu mar walba aan ka sheekayno dhibaatada haysata oo xanuunka inaan haysta inaan ka sheekayno ma aha. Saynu mar walba aynu yani aynu samayno taa, inaan xanuunka ka sheekayno oo mashaakilka ina haysta aynu ka sheekaynana, ujeeddada ama yani waxa laga dheefaya ama waxa laga helaya ma aha in yani dawada la helayo oo sidaan maanta u badanaa. Waxa uu leeyahay yani 50 sano caalam islaami waxa isku dayey inuu ogaado isla markaana uu yani fasiro bal mushkiladda caalam islaami haysta maxay tahay. Caalam islami wuxuu isku dayey 50 sano bal yani dib u dhacan ku jira inuu xaliyo, laakiin yani xalkiisa uu sameynayay waxay kusoo gabagabowday natiijo yani wax la'aan ah oo ka dhalatay yani qorshe la'aantaas uu ku socday. Haddaba wuxuu leeyahay caalam islaami maxaa uu focuska saarayay, waxaan dib u dhaca u keenayay yani 920kii, dhowr iyo labaatankii markii Cuthmaaniyadu dhacday ilaa intii ka dambeysay hadda aynu joogno? Maxaa caalam islaami intaasoo shirar bay isugu yimaadeen, wax walba isugu yimaadeen, xaggee yani salaadu ka xidhmi la'day? Waxa uu leeyahay cid walba oo maanta caalam islaami kaalin kaga jirta, siyaasigu wuxuu doonayaa inuu mushkila siyaasiya ku xaliyo caalam islaami. Se uu soo qaadanaya Jamaaludiin Afghani, uu leeyahay caalam islaami mushkiladda haysa waa mushkila siyaasiya. Waxuu soo qaadanaya Sheekh Maxamed Cabdo, uu leeyahay mushkiladda haysata waa mushkilat alcaqiida. Yani wuxuu leeyahay cid walba oo kaalin bulshada kaga jirta caalam islaami waxay doonaysaa qadiyadda iyadoo ama bulshada kaalinta kaga jirto, yani xalka ama mushkiladda uga muuqata inuu wax ku xaliyo. Mushkilad keliyana caalam islaami ma haystay, mashaakil baa haysta. Mashaakilkaasoo la isku wada geeyey oo hal xal laga soo saaray, waxa keenana la ogaado ayaa laga gudbi karaa. Saa daraaddeed waxa uu leeyahay caalam islaami waa sidii yani qof xanuunsanaya oo la tacaalaya asbaabta ama natiijooyinkii ka dhalatay xanuunkiisa. Maanta xanuun baa ay haya, xanuunka ay hayaa haddii Ilaahay uma keenay, haddii yani xumad iyo matag uu leeyahay oon maanta dhakhtarka u tago, dhakhtarka xumadda ayaa iga daweeya matagaas, laakiin weli xanuunkii igu sii jiro, dee beri wax laga yaabaa mumkin ah inuu xanuunkii dib igu soo noqday. Laakiin haddii aan daweeyo xanuunkan wixii igu keenay oo ahaa inaan cunto xun cunay, inaan meel hawo fiican aan hawo aan fiicnayn aan qaatay, yani haddaan asbaabta xanuunka keenaysa daweeyo, xanuunku iga baaba'aya. Saa daraaddeed yani wuxuu leeyahay caalam islaami waa qowm ama mujtamac mar walba ama boqolkaas sana daweynaysay mashaakishii ka dhalashay yani xanuunka haya, laakiin aan marnaba u jeesan yani xanuunka haya inay daweeyaan. Saa daraaddeed waxa uu leeyahay yani laba qadiyadood ma ku soo dhammaadaa in xanuun meesha laga saaro? Laba mid ku soo dhamaata: imaa inuu xanuunka uu guulaysto oo uu qofka ka takhaluso, iyo imaa in xanuunka laga guulaysto. Saa daraaddeed caalam islaami yani duquud khaariji ah oo jira aawadeed iyo dibadda oo laga soo hadidaya aawadeed iyo dad caalam islaami ku dhex jira oo laakiin qoomkaa u shaqaynaya aawadeed, caalam islaami labada midna looma ogola inuu guulaysto oo lama ogolo xanuunka ka guulaystana looma ogolo inuu xanuunku isaga ka guulaystana looma ogolo, dan yani uma aha. Saa daraaddeed inuu wasadkaa ku jiro oo ishaysiga iyo qaabka iyo kala faquuqa ku jiro ayaa caalam islaami lagu talagalay. Haddaba wuxuu leeyahay seen uga baxna taas, waxaa muhiim ah inaynu isla ogaano oo nadariyat alxadaara aan isla ogaano, isagoo ku sheegaya xadaaradana ku tilmaamaya Maalik binu Nabi: alxadaaratu, xadaarada iyo ilbaxnimadu ma aha taa yani muntajaadkeeda la soo dhoofsado. Yani inaan maanta xadaaro kale iyo cid kale muntajaadka iyo waxyaabaha ay sameeyeen iyo aqoontooda iyo fikirkooda iyo dhaqankooda soo guuriyaan anu aan keensado ma aha xadaarad aan leeyahay. Laakiin xadaaradu waxa weeyaan buu leeyahay xadaaradu inay xadaaradda aad leedahay inay dhaliso muntajaadka waxaad adigu aaminsan tahay, yani waxaad aaminsan tahay, dhaqankaad leedahay, waxaad isticmaalaysa, inaad yani xadaaradu dhaliso weeyaan. Laakiin inaad xadaarad kale soo minguuriso waxay lahayd ma aha xadaarad looma gaari. Saa daraaddeed baa yani caalamul carabi buu leeyahay fooqaqan ay dhisteen iyo horumarkan ay ku faanayaan ma aha buu Yani xadaaradu waa ta aad leedahay, yani ama xadaarada aad leedahay waa inay waxaad doonaysa adiga kuu dhalisaa. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay, si aan haddaba aan taa uga gudubno, waa inaan qaadnaa qawaacid annaatij alxadaari. Yani insaan xadaarad u samayno waa inaynu saddex mabda oo waaweyn ama saddex mushkiladood aan wax ka qabanaa. Waxa weeyaan mushkiladda koowaad almushkilat alinsaan, waa inaan mushkiladda insaanka haysata aynu wax ka qabanaa. Mushkiladda labaad wuxuu leeyahay mushkilat turaab, ama inaan dhulka aynu ka faa'iidaysano. Mushkiladda saddexaad waxa weeyaan mushkilat alwaqt, yani waqtiga laftarkiisa inaan ka faa'iidayso. Saddexdaa qaacid ayuu leeyahay haddii aynu ka faa'iidaysano waxaynu gaari karnaa horumar waara. Saddexdan qawaacid waxaa la yidhahdaa xataa dowlad walba saddex shay bay haysataa. Waa saddexdan aynu soo sheegnay, waa dad iyo dhul iyo waqti bay haysataa. Haddaba wuxuu leeyahay yani dal, yani dad dhisan ama qof aqoon-yahana iyo dad iyo mujtamac dhisan oo caqiidadooda iyo fikirkooda iyo yani iyo ay dhisan yihiin ama dhisan yahay ayaa waqtina ka faa'iidaysta, isla markaana maxay yani dhulna ka faa'iidaysta, dhulna ka faa'iidaysta, waqtina ka faa'iidaysta. Laakiin haddaanu insaanku dhisnayn, waqtina kama faa'iidaysanayo, dhulkina kama faa'iidaysanayo. Haddaba wuxuu leeyahay yani caamilka koobaad een doonana inaynu ku dadaalno waxa weeyaan inaynu insaanka aynu ku dadaalno oo insaanka aynu horumar isaga gaarsiino, isla markaana aynu ku dadaalno sidaynu wacyigiisa iyo akhlaaqdiisa iyo fikirkiisa aynu kor u soo qaadi lahayn. Yani saddexdaaba inaan kor u soo qaadno oo qofka insaanka aynu dhisno ayaa aad iyo aad u muhiima. Saa daraaddeed wuxuu soo qaadanaya aayadda yani boorka inagu taalo. Wuxuu leeyahay yani Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Yani taghyiiru anfus ayaa ka horeysa inuu yani taghyiiru Allah dhacay, yani inuu Ilaahay cid ama qowm, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin, Ilaahay ma bedelo maa biqowmin, xaal uu qowm ku sugan yahay Ilaahay ma bedelo, ama badhaadhe hadday haayeenna uma bedelo, yani xumaan uma bedelo, ama yani baaba uma bedelo, haddii baaba ahaayeenna wanaag uma bedelo, xataa yugayiru maa bianfusihim, ilaa dadku isbedelaan. Ilaahay wuu karaa, kun fayakuun weeyaan, laakiin inaynu asbaabta qaadan ayaa muhiima. Saa darteed wuxuu leeyahay yani aayad kalena Qur'aanka waxa ku jirtay: "Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow." Yani ahlulqarya hadday Ilaahay rumeeyaan isla markaana ka cabsadaan, lafataxna calayhim barakaat. Ilaahay uu karaa inuu barakaad u sameeyo ama fataxa yani dhulka iyo yani cirkaba u furo, laakiin muxuu ku xidhay? Laba shardi buu ku xidhay. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay inaynu insaanka aynu horumarino oo in isaga aynu dhisno ayaa ka horeysa inaynu wax walba aynu qabanno. Haddaba wuxuu leeyahay insaanku waa targetkeena ama cidda koobaad ee aynu doonayna inaynu horumar aynu gaarsiino, oo aynu saddex shay aynu ka dhisno, oo saddexda shay oo ahaa inaynu fikirkiisa dhisno, inaynu akhlaaqiyaadkiisa dhisno iyo inaynu garansiino waxa uu yahay. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay qofka waxaa looga baahan yahay shakhsiga ah, waxaa looga baahan yahay an yacrifa nafsa, inuu naftiisa garto. Horta anuu maxaan ahay? Diintaydu maxay tahay? Fikirkaan aaminsanaya muxuu yahay? Akhlaaqiyaadkaydu muxuu yahay? Yani waxa igu hareeraysan ama yani adduunka yani ama mujtamacan ku jiro muxuu yahay? Inaan isaga uu garto si uu markaa adduunka ula jaan qaado. An yacrifa alaakhariin, qodobka labaad, inuu dadka kalena garto, cidda isaga ka baxsan maxay inuu garto weeyaan. Saa daraaddeed ba halka haddaan qisa dhex geliyo, waxaa la yidhahdaa laba dhalinyar ah baa ka tegey waddamaanta Carabta oo laga diray. Yani aad bay u fiicnaayeen, caqiidadu way dhisnayd, yani darajooyin fiican bay ku baxeen. Dhulka Maraykanka la geeyey ama waddamaanta Yurub, Maraykanka aad u sii ahaa. Markii la geeyey bilba may joogin ama midna wiig muu joogin, labadiiba ay soo noqdeen. Albaabkii xaafaddii soo garaaceen, xaafaddii baa albaabkii laga furo. Maxaa idinku dhacay? Waana la soo eryanaya baa la yidhi, waxbaan eryanaya. Maxaa idin eryanaya? Wax aan la garanayn baa eryanaya, tashawush baa ku dhacay. Yani waxa ku dhacna waxa weeyaan quwa shakhsiya ayaanay lahayn. Wuxuu leeyahay xaggan Kristan baa iga fadhiya, xaggan Yahuudi baa iga fadhiya, yani khalkhal baa gebiga igu yimid. Ilaa markii dambe xaaladiisii ay noqotay in qofkii lala tacaalo oo yani loo diro dhakhtar loo diro. Marka wuxuu leeyahay waa inaynu yani qofku markuu isagu isgarto, yacrifa nafsa, markuu isagu isgarto, waa inuu maxay kala gartaa cidda ku hareeraysan ee aakharinka ama cidda kale waa inuu gartaa. Haddaba wuxuu leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee la doonaya inuu yani aan ku dhaqaano waxa weeyaan, oo insaanka la doonaya inuu ku dhaqaa waxa weeyaan inaynu tabaadul afkaar aan samayno, yani insaanka in la sameeyo inuu afkaartiisa wadaago oo afkaarta yani afkaar wadaag u sameeyo. Haddaynu afkaarta wadaagaynana oo afkaarta yani kala duwan caalam islaami qof kasta uu aaminsan yahay la wadaagayana, waxaa ka dhalanaysa saddex shay. Kow, horta waa in fikir yani la wadaago uu jiro, waa in waddo la marayo oo fikirkaa lagu hirgelinayana waa inay jirtaa, waa inay sidoo kale jirtaa maxay hadaf yani fikirkaa lagu gaarayo oo hadaf la xaqiijinayana waa inuu jiraa. Saddexdaa shay buu leeyahay waa saddexda ugu muhiimsan ee la doonayo maxay inay cid walba ay ku dhaqanto. Haddaba wuxuu leeyahay caalam islaami mushkiladda haysta waxaa ka mid ah culuumta yani la barto ama aqoonta la barto way kala duwan tahay buu yidhi. Caalam islaami aqoon bay si gaara ugu baahan tahay, maaha aqoonta horumarka, maaha aqoonta injineernimada, maaha aqoontaas, laakiin wuxuu leeyahay culuum alijtimaaciya walakhlaaq wanafsi buu baahan ay culum ayay islaamku u baahan. Maaha inaynu culumta kale ka maarmayno, laakiin wuxuu leeyahay cidda maanta ka soo adkaatay, yani akhlaaqiyaadkooda dhistay, fikirkooda dhistay, ayaa yani u tartantay, isla markaana ay yani dowroodu yahay inay horumar kala sameeyaan oo ay ku fikiraan markaa inay dhulkooda hagaajiyaan, horumar iyagu samaystaan. Laakiin inagoo yani horumarkaaba aynaan dadkeeniba aanu dhisnayn, yani ma samayn karno horumar. Sidaa dareed waxaa leeyahay yani Maalik ibn Nabi ama qoraagu soo qaadanaya.
Yani taariikh badan oo ama yani waqaa'ic badan oo taariikhi oo dhacay aawadeed, dad badanoo waxaa jiray yani dhismayaashoodii dhisay oo wax walba dhisay, laakiin yani dadkii oo aan dhisnay ay burburiyeen. Iyo waxaa jiray dad dhulkoodii la burburiyey, laakiin oo dhulkoodii la burburiyey, laakiin markii dambe maxay dadkoodii oo dhisnaa ay dib u dhiseen. Waxa ugu fudud dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay burburaysay, dee wax walba waa la sameeyey. 7dii sane u horreeyey yani wixii horumaree la gaadhay waan ogsooneen, laakiin markii dambe maxaa dhacay? In yani burbur uu yimaado oo sidii ugu wanaagsanaa wax loo xalli waayo. Jarmal iyo Jabaan aynu soonahay yani burburka ku dhacayna, waxaynu ogsoonahay muddo yar gudahooda sida dadkoodii ay wax u bedeleen. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay culumta u baahan waxa weeyaan culumta dhaqanka iyo ijtimaaciga iyo bulshada iyo nafsiga, in culumta aynu baranno. Wuxuu leeyahay waxaa jira yani dad badan oo yani caalam islaami ka mid ah oo aqoon-yahankooda ka mid ah oo maanta culum badan oo kala duwan soo bartay, laakiin culumtaa kala duwan ay soo barteen dadkooda aan ku anficin, waayo qofka ma garanayo wuxuu yahay, akhlaaqiyaadkii iyo ijtimaaciyadii bulshadiisi kama warhayo. Saa daraaddeed waxa la yidhahdaa aqoon-yahanka caalam islaami usoo baxay, yani usoo baxay wax usoo barta, kala badhow badh caalamka kale ka shaqeeyaan, ama qarbiga ama yani dadka kale ayay u shaqeeyaan, oo caalam islaami kama faa'iidaystaba. Xataa kuwii isagu wax soo baray ayaan ka faa'iidaysan oo dadka kale tagaa. Laakiin saa daraaddeed waxaa la doonayaa, buu leeyahay, culumta aynu u baahanay in aad yani xoogga loo saaro inay tahay culuum alakhlaaqiya walijtimaac wanafsiya. Intaa kadib waxa uu leeyahay yani dadka waxaa loo baahayay ama bulshadu ama insaanku waxaa loo baahayay inay saddex shay ay ka midoobaan. Saddexdaa shay waxa weeyaan ama saddex shay ay lahaadaan. Wuxuu leeyahay alashyaa walashkhaas walafkaar. Oo wuxuu soo qaadanayaa dowlad ama cidi haddii maanta ay jirto oo dhulkoodu inuu dahab ka buuxo, dee xadaarad iyo horumar gaari kari maayaan, buu leeyahay. Oo waayo waxaa ka maqan yani dadkii waa la hayaa, alinsaan waa la hayaa, maxaa kaloo la hayaa? Alashkhaas, dadkii waa la hayaa, laakiin fikirkii lama hayo. Saddexdaa caamil haddaba waa saddex caamil oo weyn, buu yidhi: in shaygii la helo, in sidoo kale shakhsigii la helo iyo in fikirkii la helo. Saddexdaa shayna waxaa yani xeerinaya waxa weeyaan, buu yidhi, alcamal, waa shaqo. Yani haddii fikirkii jiro yani ummadda lagu horumari lahaa, mujtamac islaami lagu horumari lahaa, ashyaadii wixii la horumarinayay ay yaalaan meesha, yani sidoo kale ay talo ashkhaas iyo dadkii horumarinayay uu yani jiraan, laakiin aanay shaqa jirin, yani wax ka soo baxaya ma jira. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay kulamada markaan isugu imanayo, doodaha marka la isugu imaado, caalam islaami isugu imaado, mashaakil badan iyo wax badan waa laga hadlaa. Ha laga hadlee, dadkii ka hadlayay way joogaan, fikirkiina waa la keenaa, laakiin mushkiladu waxa weeyaan bilaa yani camal lama sameeyo oo halkaa lagama sii qaado. Saddexdaa caamil, buu leeyahay, haddii haddaba mid kamida mid keliya aan ku dhaqanno, yani labada kale waxba tari maayaan oo wax alaale wax inoo taraya ma jirayaan. Saa darteed wuxuu leeyahay saddexda shayba waa in laga wada qayb qaataa oo tawaasun la sameeyaayo, saddexda shayba ay isbarbar socdaan, caamilkaana lagu xidhaa oo shaqada ah. Markuu ka hadlayo Maalik bin Nabi ama qoraagu markuu ka hadlayo thaqaafada xawlina xagga tawjiih alafkaar caalam islaami, waxaan u baahanay, buu leeyahay, in yani afkaarta la mideeyo, sidaan hore usoo sheegnay, oo ugu muhiimsan tahay maxay? Quwatun fi lasaas. Fikirkan caalam islaami uu doonaya inay ka midaysnaato waa in quwatun fi lasaas, waa inuu says adag leeyahay. Sidoo kale uu leeyahay atawaafuq fi sayr, yani says adag ha lahaadee, laakiin meel adag yani ama sayr yani adag oo lagu wada soconayo oo laisla wada waafaqsan yahay iyo meel loo wada soconayo sida fikirkaa loo xaqiijiyo waa in la leeyahay. Sidoo kale maxay leeyahay? Wuxdatun fi lhadaf, halka la gaarayna waa inaynu ka midaysanahay. Saddexdaa shay haddii caalam islaami isla helo, yani horumar badan buu gaaraya, buu leeyahay. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay haddii yani waxaa jira yani dowlado badan iyo ashkhaas badan oo caalam islaami meel kasta ka jira oo kutub qoraya oo intaa hadlaya, laakiin fikirkooda aan laga faa'iidaysan, sida maanta Malik binu Nebi oona xagga dambe ka sheegi doono dad yani afkaartiisii ku baraaray. Haddii aynu usoo gudbino, wuxuu leeyahay qodob aad iyo aad u muhiima buu leeyahay. Wuxuu leeyahay haddii aynu doonayno bulshadeena inaynu dhisno, oo weli insaankii baynu ku dhex jirnaaye, oo aynu bulshadeena ama mujtamaceena dhisno, waa inaynu ka dhex saarnaa qaabiliyatu isticmaar, waxaan isticmaarkan yani ku jira inaynu ka dhex saarno. Oo wuxuu leeyahay waa inaan isticmaarka yani inagaga jira iyo gumaysiga inagu jira aan ka dhex saarno xagga dhaqanka, xagga usrada qoyska iyo xagga waxbarashada. Saddexdaaba haddii aynu ka saarna, buu ku leeyahay, oo inagu samaysano mid aynu inagu leenahay, waxaynu meesha ka takhalusanaa ujeedooyin badan oo dadkaasi lahaayeen, oo ay ka mid ahay inay gaajo dadka ku beeraan caalam islaami, faqri ku beeraan. Sidaa darteed waxaynu ogsoonahay caalam islaami kala badh, yani in yaroo mooyaane intooda badan yani quudkooda loo hayo, waxbarashadooda loo soo diyaariyo. Yani cid haddii yani cid kale kuu soo diyaarinaysa manhajkaadi oo waxbarashadaadi kuu soo diyaarinayso oo yani afkaartii yani cidda kale lahaayeen aynu maanta dadkeena u dhigano, horumarka aynu dadka la doonaa maxay? Ama mujtamaca islaami caalamka horumarka caalam islaami horumarka lala doonayo muxuu yahay? Yani qoyskii waa laga haystaayo maanta waxaanu dee aynu maqlaynay waan ogsoonayn oo yani barnaamij yani afkaar aynaan lahayn maalin walba la soo dheganayo. Dadkeenu maaha inay yani qof waxa uu dhigtuu soo jeedinaya, fikir uu maqlay iyo buug uu akhrisuu soo jeedinaya, laakiin waxaa meesha ka baqan caalam islaami qofka mujtamaca insaaniga muslimka in la baro maxay? Taariikhdiisa in la baro oo culuumtiisa iyo waxa uu sooyaalkiisa uu lahaa la baro.
Saa daraaddeed wuxuu leeyahay waa inaynu yani waxaa ka saarnaa oo inagu aqoon aynu leenahay aynu samaysanaa, isla markaana aynu samaysanaa maxay yani dhaqankeena iyo akhlaaqiyaadka iyo wax walbo maanta bulshaduna ay u baahan tahay. Waa inaynu inagu intaan isku tagno aynu soo saarna oo inaan cid kale marti uga noqon. Maalik bin Nabi markuu thawraadka ka hadlayey ama kacdoonada ka hadlayay, wuxuu leeyahay caalam islaami maanta kacdoon uma muhiim maaha buu yidhi, waayo kacdoonka waa loo adeegsan karaa buu leeyahay, waayo mujtamacooda ayaa aad iyo aad u daciifa, mujtamac badan oo caalam islaami ka mid ah. Saa darteed wuxuu leeyahay thawrada aynu samaynayna waa inay thawro qawi ah aadka ay noqotaa, yani hadafna ku socotaa oo si wanaagsan oo qalalaasiya buuq lahayn loo bedelay, isagoo lababa ka tegayo yani in caalam islaami yani ku baaba'o iyo in loo soo raaco dadkaasi bulshadaasi ku baaba'do, isagoo yani usoo qaadanaya tusaalooyin badan sida Suuriya oo kale ay ka mid ahayd. Caalim yani Malik bin Nabi markuu ka hadlayo almantiq alcilmi oo qodob aad iyo aad u muhiim ah, waxa uu leeyahay waa in yani qofku uu lahaadaa ama insaanku lahaadaa yani wax uu ku kala saari karayo culumta. Waxa la yidhaha culum almantiq waxa la yidhaha jira, waxa weeyaan yani istikhraaju aqsa alfaa'ida, waa inaad shay markaad joogto aad yani halka ugu wanaagsan ama faa'idada ugu muhiimsan aad kala soo dhex baxda adoo wasaa'il mucayana raacaya. Waakan wuxuu leeyahay yani caalam islaami qofka muslimka ah social media wuxuu kala kulmaya aqoon, bugaagta wuxuu kala kulmaya aqoon, aqoomo kala duwan iyo afkaar kala duwan baa har iyo habeen ku dhacaya. Saa daraaddeed haddaanu quwa shakhsiya aanu lahayn oo background fiican oo aqoon oo wax ku kala saari karan aanu lahayn, waa inuu lahaadaa alcilm almantiq waa culum almantiq, waa inuu lahaadaa, waa inuu garan karaa aqoontan hortaysa taale teebaa u muhiimsan, teebaa wanaagsan, teebaa isagaa dhaqankiisa ka turjumaysa, caqiidadiisa qaabilaysa, waa inuu si fiican u garanayo. Waaya, waa inuu si fiican u garanayo. Haddaba wuxuu leeyahay si ay tiba taa loo helo waa in yani dadka laga dhiso culuum almantiq, yani waa inuu qof kasta uu bartaa maxay culuumta la xidhiidha, yani inuu qofku kala saari karo yani aqoonta kala duwan ee meel walba uga imanaysa. Waayo wuxuu tusaale u soo qaadanayaa maanta waxbarashadeenna ayuu leeyahay, waxaa qofka la barayaa runta, waxa la odhanaya runtu intaasay u qaybsantaa, qaybahaasay leedahay, wanaaggaasay leedahay, laakiin qofkii lama baraya siduu run sheegaya. Saa dareedee waxbarashada waxay noqotay icdaa'u almacluumaat laa tagyiru suluuk. Macluumaad iyo information baynu bixinaa, laakiin dhaqan ma bedelno. Qofkii waxa la baraya qur'aankii buu baranayaa, haddana waxbuu xadaya. Qur'aankan ujeeddada loo soo dejiyey iyo waxa uu ka hadlaya qofka lama baraya, laakiin waa yani 30 sano sidaan usoo sheegnay runta ayaa qofka la baraya, laakiin runtii qofku qaabka u sheegi lahaa la bari maayo. Marka wuxuu leeyahay yani culumtaas mantiqa waxay noo keenaysaa, waxay noo sheegaysaa inaan aqoonta inta ugu wanaagsan aynu ka qaadano inagoo qur'aankeenu. Marka wuxuu leeyahay markaynu kala saarno culuum algharbi ama dadka reer galbeedka ah, shakhsiyaddooda ayaa aad loo dhisay oo qofku waxaad arkaysaa inuu diintiisa u dagaalamayo, yani diirkiisa u dagaalamayo, oo maanta waxyaabaha jira aynu ogsoonahay. Maxaa keenay buu ku leeyahay oo inagoo diinteennii ay mar walba inagu dhiirigelinaysa inay noqono yani qur'aanka ku jirta waqsid fii mashiika, xataa socodkaaga ujeedda iyo qasdi u yeel, walaa tamshi fi lardi marax, dhulka ha socon yani si yani bila ujeedda. Inagoo diinteenu saa inagu boorinaysa inay noqono dad qasdi leh oo ujeeddo leh, maxaa maanta isa inoo galay buu leeyahay. Waa inaan culumta iska dhisnaa. Macna caalamka islaamina mushkiladda haysta ma aha buu leeyahay fikrad la'aane, waa in fikraddaas laga shaqaysiiya oo dhaqaaq loo sameeya. Maalik bin Nabi markuu sinaacada iyo ka hadlayo, xagga farsamada gacanta uu ka hadlayo, wuxuu leeyahay sinaacadu ama farsamada gacantu maaha yani tan naqaano oo keliya, laakiin farsamada gacantu xataa aqoontan haysta haddaan dhaqan haddaan u bedelo, camal haddaan u bedelo, waxay noqonaysaa farsamo gacmeed buu leeyahay. Saa daraadeed buu leeyahay caalam islaami dad badan waxay ku dadaalaan inay xataa raaci buu leeyahay, yani horta xoola dhaqatadii waa maxay buu leeyahay, waa saanic oo sinaacada ama yani farsamada gacanta ku dhex jira. Si uu ku dhex jiraa wuxuu soo qaadanayaa magaalo la yidhahdo Rambouillet oo Faransiiska ku taala ayaa waxaa jira dugsi dhan oo lagu barta sida xoolaha loo raaco, sida loo xanaaneeyo, sida looga faa'iidaysto. Marka caalam islaam wuxuu leeyahay dadku waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qayb wuxuu leeyahay magaaladay ku nool yihiin oo yani muntajaadka loo soo dhoofinayay, waxa ay soo dhoofinayay bay ku qanacsan yihiin, sidaa daraaddeed nisful fikra bay noqdeen. Qolana waa qolo baadiyihii ku nooloo siday waxa ay haystaan u horumar lahaayeen lama baro. Yani qofka maanta miyigeena aanu soonahay, qofka xoolihii waa la raacaya, subaxii waa la soo celinaya, caanaha in yaroo kugu filan baa yani ku filan reerkaa la maalaya bas, technology iyo aqoon kale lama laha. Saa daraaddeed waxaa soo badatay labadaa bulsho marka la isku geeyay nisful fikra ayaa dhalatay. Nisful fikrna maxaa ka dhashay? Nisfu siyaasa. Marka caalam islaam waa kala bar buu leeyahay. Ma aha lama tartami karno dad 100% ah, lama tartami karno oo aqoontiina isagu iyagu samaystay oo cid kale aan waxba uga baahnayn, dadkooda xaggaa joogina horumariya, lama tartami karno leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima buu leeyahay inaynu dadkeenana barno say iyagu waxay leeyihiin u samaysan lahaayeen, oo aynu soo saarno qof fardi ah ama shakhsi ah oo xaamil risaala, yani risaala taariikhiya oo islaamiya yani dusha ku sita, isla markaana leh oo ku qanacsan, leh fikir, yani ku fikir leh, fikirkaasoo ah inuu isagu wax lahaado, laakiin aan yani shakhsi ahayn qof kale waxa uu leeyahay ama cid kale waxa leeyahay ku faanaya ama aan waxba ka bedelayn. Xataa soo qaadatid wax kale soo dheegatid ood wax ka sii bedelaysa axsan bay noqon lahayd, laakiin aan yani ku faanayn. Marka wuxuu leeyahay nisfu alfikra ayaa ka dhalatay oo markaa qodobkeenan uu ku soo sheegaya oo sinaacada ah. Haddaynu intaa kaga gudbno yani qodobkaas waxaa kaga sheegayo ama insaanka, haddaynu intaa kaga gudbno qodobka labaad uu ka hadlaya waa maxay? Ciidda oo dhulka ah.
Wuxuu ku leeyahay dhulka waa in sida ugu wanaagsan looga faa'iidaysta. Ma aha dhulka inaynu qodobadiisa iyo yani wuxuu ka kooban yahay waxyaabaha ka sheekeyno, laakiin wuxuu leeyahay yani markaynu ka hadlayno dhul, waxa weeyaan inay mujtamacaasi noqdo mujtamac dhulkiisu qiimo u leeyahay. Mujtamac aanu dhulkoodu qiimo u lahayn mujtamaca maaha buu leeyahay. Haddii mujtamacu dhulkoodu qiimo u yeesho, wax walba oo markaa ku jirana sida ugu wanaagsan bay uga faa'iidaysanayaan, cid kalena uma ogolaanayaan inay ka faa'iidaystaan. Sidaa daraaddeed baa yani caalam islaami yani dalal badan oo ka jira ayaa waxaa la arkayaa dadkoodii oo gaajo u dhimanaya, yani dahab badan iyo natural resource badan oo waddankooda ku jirana ayar la guranayo oo iibinaya. Waxa laga yaabaa qofku yani daraahim inuu ku qaato inuu yani dhulkiisa, dhul dhan oo waddankiisa kamid inuu iibiyo, yani dhulkii baa qiimo la lahayn. Xagga dadka kalena intay iska daaya dhulkoodii, intay yani ay meel walba buuxiyeen, si walba u dhiseenna, ay maanta la yaaban yihiin dunida caalam islaami markay soo maraan ay yaabayaan, odhanayaan dhulkan san u bannaan idinkuna aad gaajada ku noolshiin muxuu yahay? Waxaa loo baahan yahay in yani dadka laga dhiso inay noqdaan dad yani dhulkooda ka faa'iidaysta sida ugu wanaagsan ee dhulkeena uga faa'iidaysan karna aynu qorshaheeda yeelano. Waxa uu ka hadlayaa qodobka saddexaad oo waqtiga ah. Waxa uu leeyahay waqtigu waa sida webi hor socda yani qof walba iyo mujtamac walba. Waxa mujtamaca mujtamac ka dhiga oo yani taariikhda geliya, wuxuu leeyahay, waa waqtiga say uga faa'iidaystaan ama 24 saacadood say uga faa'iidaystaan. Waxa yani dad ka dhiga ama mujtamac ka dhiga inay taariikhda ka dhacaanna ama taariikhda baal xun ka galaanna waa maxay buu leeyahay? Waa alwaqt. Sidaa daraaddeed qof kastaba ama mujtamac walba siduu waqtigooda uga faa'iidaysto ayuunbay ku xidhan tahay yani horumarka uu gaadhayo. Haddaba waqtiga markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay yani waqtigaasi waa inuu u lahaadaa yani cidda maanta yani qofka mujtamaca ama insaaniga ama muslimka waxa weeyaan wuxuu u lahaadaa qorshe, waa inuu lahaadaa qorshahaasna waa inuu yani hadaf iyo target uu leeyahay waa inuu jiraa. Laakiin waqti baan ka faa'iidaysanaya laakiin meel aan u socdo ma jiro, yani meel aan u socdo ma jirto, yani ma yani qorshahaas waa ma hirgeliyo. Sidaa darteed waxaa muhiim ah inaynu waqtiga sida ugu wanaagsan aynu uga faa'iidaysano. Waxa uu kusoo gabagabeynayaa qoraal, wuxuu kusoo gabagabeynayaa waxaan u baahanahay buu leeyahay caalam islaami inuu ka baxay maxay yani alqaabiliyat alisticmaar, inaynu isticmaarka aynu qaabilno. Waayo wuxuu leeyahay isticmaarku mar walba inugu jiraa. Isticmaarku maaha inay dowlad yani nagu soo duusho, laakiin wuxuu leeyahay yani caalam islaami isticmaarku noocyo badan buu soo galaa oo aynu maanta ogsoonahay yani sida maanta uu yani ugu jiro caalam islaami oo maanta xogtaada dhammaanteenba xogteen waxay isticmaalaan social media, soo maha? Caalamka kale qarbigu qof kasta oo maanta inaga baahan hadduu yani inaga mid ah hadduu u baahdo, simply meeshuu joogo, waxa uu ku hadlo, siduu yahay baa ayaa la ogyahay, server buu ugu jiraa. Waatan dunida caalamka kale isu dayaysa inay cid walba gaarkeeda ay wax gaar u lahaato. Marka kolleyba xogteena waa la hayaa buu leeyahay, laakiin waa inaynu ka gudubnaa taasoo aynu ogsoonaano, isgarannaa halkii aynu taaganahay. Waa inaynu ka gudubnaa buu leeyahay min xaalati taqdiis ila albinaa. Waa inaanu ka sheekayna wixii inagu soo dhacay, inaanu taariikh ka qaadana mooyaane. Waa inaan ka gudubnaa, laakiin u gudubnaa maxay? Binaa, iyo inaynu wax dhisno. Waxa uu leeyahay waa inaan ka gudubnaa inaynu yani xuquuqdeena dalbanno oo xuquuqda aynu maanta dhan xuquuqdaas aynu yani ka sheekayna, laakiin inaynu waajibka inaga ina saaran inaan ku dhaqannaa ayuu leeyahay. Saa daraaddeed ayuu wuxuu kusoo gabagabeynaya yani caalimkan markuu ka hadlaya nahdada, waxaa la yidhahdaa yani qaacida ayaa jirto qoladan cilmaaniyadu aad ugu dhaqmaan. Waxa la yidhahdaa inaanay yani isqabanayn dowladda iyo diintu inaan isqabanayn, laakiin waxaa muhiim ah qawaacid kawni ah baa jira oo qofku hadduu yani dowlad ama cidda hadday ku dhaqanto maxay cidda kale yani ay yani ciddaas horumarayso iyadoo diin baa lagu xidhay. Haddaba yani qawaacidda kawniga ah ee yani dowladuhu ku horumarayaan haddii ay raacaan ama diinteena hadday ka hor imanayaanna waynu ka teganaa oo diinteena waan kala saarna, haddii diinteena waafaqayaanna waynu qaadanayna oo inagama hor imanayaan. Waxa ugu horeeya alwaqt, yani waqtiga in laga faa'iidaysto diinteenu see yani u boorisa. Waxaa ka mid ah si inaan dhulkeena ka faa'iidaysano. Wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa taclamuun, huwa istacmarakum fi lard, yani dhulkeena inaan ka faa'iidaysana ka mid ah oo dhulka yani mujtamacaas ka faa'iidaysta diinteenu si u boorisa oo ogsoonahay. Marka yani qodobkaana kaas ayuu ka leeyahay oo diinta iyo dowladdeenu isma diidayaan buu leeyahay. Qodobo badan oo dowladuhu ku horumarayaan diinteenu si fiican bay uga hadlaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qoraal wuxuu yani afkaarta uu Maalik bin Nabi sheegay waa afkaar aad iyo aad u badan. Maanta yani qodobo badan, qodobo dhowr ah baan ka soo qaadanay. Waxaan rajaynayaa qof walba halkan yani maanta ka soo qayb galay ba inuu isbarbardhig ku sameeyo qodobada uu ka hadlay iyo maanta xaalka Soomaalidu ku jiraan yani sidee uu yahay, yani isla markaana barbardhig ku sameeya halkee ayay salaadu ka xidhmi leedahay, mushkiladuna xiriir ka jirtaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maquulo uu yidhi Mahaatiir Moxamed, horumarkii Malaysia, horumarka gaarsiiyey ra'iisul wasaarihii hore. Waxa uu leeyahay horumarka maanta Malaysia ay ku sugan tahay waxaa ka dambeeyey afkaartii Maalik bin Nabi aanu qaadano. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay wixii aan asiibay yani fa min Allah, wixii yani iga dhacayna inuu min ashaytaan uu ka yimid, wa minii wa min ashaytaan. Ilaahay dambi dhaaf ayaan weydiisanaa dhammaantiinba. Waanad mahadsantihiin sida wanaagsan ood soo qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.